Waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 15-ka bisha 8aad ee Agoosto, sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah: Somaliland waxaa su'aalal iska weydiinayaa hooyo ku dhimatay isbitaalka. Maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ayaa xukun ku riday laba wiil oo dhallinyaro ah oo calanka Puntland ku istaagay. Natiijada imtixaanaadka fasalka 12aad ayaa maanta lagu dhawaaqay. Imisaa baastay, imisaase dhacday? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Hoggaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe wuxuu walaac ka muujiyey dagaalamayaasha Shabaab iyo ciidanka kale Cabdicasiis Lafta Gareen. Deegaanka Buur Saalax waxaa lagu toogtay nin horay qof u dilay iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay Somaliland. Hooyo la sheegay inay weyday adeeg caafimaad ayaa waxa ay ku dhimatay isbitaalka gudihiisa. Xisbiga mucaaradka Kaha ayaa amuurtaasi ka hadlay, eedeenna jeediyey.
Dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa waxaa dhacday, Allaha u naxariistee, hooyo umul ahayd oo magaceeda la yidhaah Nimco Jaamac Yuusuf, oo 7 cisho ka hor ku umushay dhakhtarka weyn ee Hargeysa, ilmaheeda yarina uu ku jiray qaybta neonatal unitka ama qaybta daryeelka mujuqa ee carruurta, ayaa waxaa dhacday in ay la kulantay adeeg xumo, islamarkaana ay ahayd hooyo danyara oo ka timid miyiga Geed Deeble waqooyigiisa bari, islamar ahaantaana awood badan aan lahayn oo dhaqaale. Hooyadaas sida la sheegayo waxay la kulantay iyada iyo ilmaha yariba inaanay daryeel fiican helin, in adeegyo badan oo dhakhtarka lagu qabto oo lacag ah aynay dhaqaale u haysan. Arrintaa awgeed ay sababtay in ay nafteeda halligto. Arrintan waa arrin aad iyo aad u foolxun oo dhibaato weyn u ah, waxaana soo noqnoqonaya cabashooyinka ka imanaya dhakhtarka weyn ee ku saabsan adeegga caafimaad ee dhakhtarkaasi u qaabilsan yahay caasimadda Hargeysa, oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan, iyada oo dadka badankiisu caasimadda ku nool aynu odhan karno 70% in ka badani waa dad danyar ah. Dadkaa danyarta ahi dhakhtarka waxay uga baahan yihiin tudhaalo badan iyo naxariis badan.
Waa hagaag. Dhallinyaro dhowaan la sheegay inay calanka Puntland ku istaageen ayaa maanta maxkamad la hor keenay. Maxkamaddaasi waa tan darajada koowaad ee Garowe ku taalla. Xukun ayaana lagu riday wiilashaasi.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda iyadoo raacaysa asbaabta sare ku xusan, waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka, waxay ku heshay maxkamaddu waxay ku heshay Cabdiraxmaan Axmed Xaamid, 19 sano jir ah, iyo Faadumo ina Faadumo Cali Nuur, ku dhashay degan Garawe, iyo Maxamed Yuusuf Cali, 18 sano jir ah, ina Laylo Cilmi, ku dhashay degan Garawe, faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku cad qodobka 219aad oo lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdiraxmaan Axmed Xaamud, 19 sano jir ah, iyo dembiile Maxamed Yuusuf Cali oo 18 sano jir ah, midkiiba 6 bilood oo xarig ah.
Waa hagaag. Deegaanka Bursaalax oo ka tirsan Mudug waxaa maanta qisaas lagu dilay nin horay qof kale u dilay.
Meeshaan waxaan ugu taagannahay dhacdadii ku dhacday Bursaalax 5-tii bishii Agoosto. Maanta waa 15-kii bishii la oran jiray Agoosto. Dhacdadaas oo lagu guulaystay in lasoo qabto gacan ku-dhiglihii Cabdiqani Cumar Cali Faarax oo dilay nin walaalkiisa oo Farxaan Yuusuf Warsame la yidhaahdo. Labadii daraf baanu nahay, reer Cabdilla Faarax Cumar Maxamuudah iyo reer Cabdilla Noolays baanu nahay. Waa isku wareejinay. Cumar Cali Faarax wuxuu ku wareejiyey Maxamed Yuusuf Warsame ku wareejiyey oo ninkii dhintay walaalkiisa. Annaguna nabadoonnadii baana goobjoogna waanu ka nahay, raallina waanu ka nahay, gacan buuxdana waa kusoo dhaweynaa.
Waa hagaag. Imtixaanaadka fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta si rasmi ah loo shaaciyey. Inta badan ardayda buundooyin fiican ayay ku baaseen. Haddaba imisaa dhacday, imisaase baastay?
Waa afkaa juqda gabay runtii. Waxa maanta ku qiimeeya dareenkaa dareemaya malahan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa, alxamdulillah. Waxaan u mahad celinaa Rabbi subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Ilaahay sabab u ahaay, Rabbi subxaana wa tacaala ducadeeda ajiibay. Ilaahay u mahad celinaya. Aad waa riya ii ahayd ani ahaan oo intaasoo sano riya ii ahayd, maanta waa ii rumooday. Waa waxaan ku tushanay, laakiin doonista ma aniga aad doonay maanta waxaa ka horey doonista Rabbi subxaana wa tacaala ilaah doonay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Rabbi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa oo i waafajiyey oo ducadeeda aqbalay, oo Rabbi subxana wa tacaala marka koowaad mahad dhan iska leh. Doonista ani aad doonayay iyo rabitaanka arabi waxaa ka horeeya oo ka weyn rabitaanka Rabbi subxana wa tacaala. Mahad dhan Rabbiyaa iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyadeeda macaan. Hooyada macaan halkan ugu mahad celinaya oo isoo garab taagneed ilaa bilaabashadii waxbarashadeeda ilaa hadda isoo garab taagneed. Hooyada macaan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Marka xigta waxaan u mahad celinaya aabaheyga, asigana soo garab taagneed.
Waa hagaag. Koonfur Galbeed ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ayay walaac ka muujinaysaa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa amuurtaasi ka hadlay.
Hay-adaha iyo hay'adda SoDMA iyo kulle waxaan rabaa inay si gaara u fiiriyaan meelaha barakacyaasha iyo shacabka badan isku dul fadhiyo, si gaara in loo eego maaragtay, taasna fiiri gaara loo yeesho, sida uu sheegay hogaamiyaha hay-adda Koonfur Galbeed. Inkastoo aan Soomaaliya dhan runtii duruufteed aan ka damqanayaan u hadlaayo, haddana khaasatan Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.